Horta xukuumadda aad leedahay baaq bay ka soo saartay, anigu ma dhegaysan baaqaana, dee adigaa iga warrami doona, laakiin anigu fikirkayga ayaa aan ka dhiiban doonaa, maadaama aan arkayey baraha bulshada iyo social mediaha arrimo taageero ah oo dad ka mida dhallinyarada Somaliland oo arrinkaa dee taageerayay ciyaartaa shalay koobka ay ku qaadeen dhallinyaro ka mid ah, ciyaartoy ka mid ah Soomaaliya. Fikirkaygan kaaga ku dhiibi doonaa. Marka koowaad, in kubad iyo sport meel kasta iyo cid kastoo ciyaaraysa la taageero, micnaheegu marka koowaad maaha in ciddaa taageeraysa haddaanay waddankeegii taageerayn inay qarannimadeedii ka tanaasushay. Haddii ay dhacday in dhallinyaro reer Somaliland ahi ay kubad taageereen ciyaartooy dowladda Soomaaliya koob qaadayna, micnaheegu maaha qarannimadii bay ka tanaasuleen. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada reer Somaliland waa dhallinyaro qarannimadooda ku adag, jecel wadaniyadooda. Arrinkaas waxay keliya uun tusinaysaa, hadday hal wax tusinayso, waxay tusinaysaa in ay been tahay in shacabka Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland ay colaad gaar ah u qabto cidna, gaar ahaan Soomaaliya ay u qabto. Reer Somaliland shacabka Soomaaliya ma necba. Waxaan reer Somaliland ay aaminsan yihiin, dhallinyaraduna ay aaminsan tahay, in waddankaa Soomaaliya uu yahay waddan aynu jaar nahay oo aynu kala madax bannaan nahay, sidoo kalena isir iyo ethnicity uu inaga dhexeeyo, oo haddii ay kubad noqoto iyo haddii ay arrimo kale noqoto iyagu inooga dhow yihiin Soomaaliya. Shacab dhallinyarada Somaliland iyo aniguba waxaan qabnaa in shacabka Soomaaliya ay nooga dhow yihiin shucuubta kale adduunka. Waxaan aaminsanahay shacabka Jabuuti in ay nooga dhow yihiin shucuubta kale adduunka. Waxaan aaminsanahay shucuubta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, waddamada kala duwan ee Geeska Afrika, in ay dhaqan ahaan, maba aaminsaniyo, waa xaqiiq, inay dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo ethnic ahaan iyo jinsi ahaan uga dhow yihiin cid walba dadka reer Somaliland. Kolkaa wax lala yaabo maaha haddii la arko dhallinyaro reer Somaliland ah oo iyaga oo jecel, aaminsan, u dhimanaya, u halgamaya haddii Somaliland saxar lagu soo fiiqo, haddana in ay taageeraan, muxuu ahaa, kubad waddan aan jaar nahay ay badiyeen, wax lala yaabo maaha.